Wafdigani ka socda wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ayaa kulamo kala duwan la qaatay guddida dhexdhexaadinta ka wada xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda ee ku aadan khilaafka komishanka doorashooyinka Somaliland, iyo sidoo kale saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo dhammaantood wafdigu la qaateen kulamo kala gooni-gooni ah ayaa waxay dhammaantood kala hadleen sidii xal looga gaadhi lahaa muranka komishanka doorashooyinka una qabsoomi lahaayeen doorashooyinka golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka ee Somaliland. Guddoomiyaha guddida isxilqaantay ee xalinta khilaafaadka xisbiyada oo waraysi gaara siiyey telefishanka Universal ayaa ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdiga.
La kulannay wafdigii qolyaha international community-ga oo ka socday IGAD iyo UN-ka iyo EU-da iyo 11 dal oo kale. Aad bay nooga mahad celiyeen hawshii aanu qabannay, waxaanaanu u sheegnay in dowladda iyo xisbiyadu, labada xisbiga mucaaridku iyo xisbiga Kulmiyaba, ay diyaar u yihiin arrintan in xal kan in hawshan in la fuliyo aanu soo jeedinay.
Geestooda xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo Cabdiqani Salaf oo ka tirsan xisbiga UCID ayaa iyaguna ka warbixiyey kulankani ay la qaateen wafdigani.
Labadan xisbi markaa waxay u caddeeyeen go'aankii ay shalayba labada xisbi sida wadajirka ay u sheegeen ee ahaa inay qaateen go'aankii ay soo jeediyeen guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka koobnaa, maxaan ku dhaha, ganacsatada iyo culimada iyo dadka akhyaarta ah ee Somaliland ka koobnaa. Go'aankii ay soo saareen ee shan labada xisbi sida cad ay u sheegeen inay aqbaleen ayuun baanu qoladana u caddaynayna inaanu dhankayaga labada xisbi ay ka aqbaleen, diyaarna ay u yihiin.
Labada xisbi waanu la kulannay, waxaananu kala qaadanay information. Marka arrintuna waxay ku eg tahay uun proposalkii ay soo jeediyeen guddidii dhexdhexaadintu oo aanu u mahadnaqayno, oo aanu haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka aqbalnay, horena aanu u sheegnay. Marka maanta hadalku wuxuu ku kooban yahay inaannu isfahanay donorska, diyaarna aanu nahay inaanu wada shaqayno.
Sidoo kale wafdiga ayaa kulan saacado badan qaatay oo laysu gabaldhacsaday la qaatay xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, oo isagu komishanka cusub ee muranku ka taagan yahay kala mowqif duwan xisbiyada mucaaradka ah.
Mowqifka iyagu waxa weeye waanu taageeraynaa, waanu ka shaqaynaynaa. Galabta qoladan waxaanu ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka. Xisbiga Kulmiye markii horena wuxuu diyaar u ahaa in doorashadu ay dalka ka qabsoonto, maantana wuxuu diyaar u yahay inay doorashadu dalka ka qabsoonto. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay doorashada dalka ka qabsoonto. Waxaa la yaab la iminka maanta in 18 bilood dabadeed ay yidhahdeen komishinkii aanu diidanayn baanu la shaqaynayna. Ka iminka joogana komishin qaran baanu naqaanaayo, hadduu xilka hayo Kulmiye de wuu la shaqaynaya, kii hore hadduu soo noqdana wuu la shaqaynaya. Arrintaa maareynteeda xisbiga Kulmiye wuxuu ka taagan yahay meel aad iyo aada u macquula siyaasiyan in laysugu soo dhowaado oo laga wada hadlo.
Aniga oo ku hadlaya afka daneeyayaasha Somaliland oo ay ugu horeyso Qaramada Midoobay, waxaanu ugu horreyn bogaadinaynaa dadaalka ay toddobaadkii u dambeeyey muujiyeen guddiga dhexdhexaadinta ee iskood isu xilqaamay. Keliya maaha Somaliland, balse waxay tusaale u noqonayaan guud ahaan mandiqadda. Waxaanu kale oo xusaynaa aqbalaadda axsaabta qaranka ee ku aadan go'aanka guddiga isdirayaasha ah. Waxaanu aaminsannahay in aanu go'aankani cidna u darnayn, anoo u jeeda axsaabta, balse loo wada tanaasulay danta Somaliland.
Waa Caydaruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.